Shirkadda isgaarsiinta Somtel qeybteeda Puntland ayaa waxa ay sheegtay in macaamiisheeda ay u sameyn doonto qiimo dhimis iyo saame celin, siday kusoo waramaysa waryahayaga Nimco Xasan Bakaal oo magaalada Qardho joogta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel mas-uulkeeda gobolka Karkaar oo saxaafadda shir jiraad ugu qabtay magaalada Qardho ayaa ku dhawaaqay adeegyo cusub oo ay shirkadu soo kordhisay, iyadoo sidoo kale qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey adeegyadii kala duwanaa ay shirkadda Somtel siiso bulshadeeda Soomaaliyeed. Maxamed Axmed, madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, ayaana sheegay in shirkadu ay horay bulshada ay uga baratay adeegyo casri ah oo la jaan qaadi kara dunida horumartay, kuwaasoo qiimahoodu ahaa kuwo aada u jaban, ayaa misena sheegay in lasii jebiyey qiimahaasi lagana dhigay mid bulshada raaligelin kara. Maxamed Axmed ayaana ugu dambeyn goobta kusoo bandhigay adeeg cusub oo shirkadu kusoo kordhisay, kaasoo la magac baxay Madhaafaan, isuguna jira adeegyo kala duwan.
Adeegyo lasoo casriyeeyey oo horey u jiray iyo kuwa hadda cusub oo lasoo kordhiyey. Runtii waxaad arki doontaan shirkadda Somtel sida ay uga go-an tahay sidii ay u arki lahayd hadafkay ka dooneysay bulshada ay la nooshahay, oo ah inay aragto bulsho ka caafimaad qabta dhanka moralka, ka caafimaad qabta dhanka hanka, lana mid ah bulshada ku nool wadamada horumaray marka loo eego dhanka telecommunicationka. Sidaad la socotaan, shirkadda Somtel waxay keentay adeegyo aada u fara badan, iyada oo waqti aan badnayn ku sugnayd giga deegaanka Soomaalida meel kasta, ha noqoto Puntland, Somaliland ama Koonfur. Runtii waa ogtihiin, shirkaddu waxay keentay adeega la yiraahdo 4G oo ah latest version oo internet oo caalamka laga isticmaalo. Waxaa xusid mudan adeegaasi in Afrika, qaaradda Africa, wadamo faragutirisa oo ilaa shan meelaha wadan lagu qiyaaso in adeegaas laga isticmaalo. Taasna waxaan dhihi karnaa waxa weeye waa guul usoo hoyatay bulshada iyo customerka ku xiran shirkadda Somtel. Waxaan rabaa marka inaan sheego shirkadda Somtel iyadoo eegeysa baahiyaha asaasiga u ah bulshada, dhan kastana ka lafagurtay, in ay aada iyo aada ugu sameysay qiimo jaban ballaaran dhanka hadalka. Waxaad ku shuban kartaa, macmiil, $1 oo keliya, waxaad ku hadli kartaa 120 daqiiqo maalintii. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa isla $1 oo keliya, waxaad ku hadli kartaa 160 daqiiqo habeenkii. Runtii waa guul iyo maaragtay dadaal ay u gashay shirkadda Somtel bulshadeeda, dooneysana inay bulshadeeda markasta ay noqdaan bulsho ku nool xasilooni iyo farxad, iyadoo eegeysa daruufaha ku xeeran iyo ururiska fikradaha ka imaada macaamiisheeda. Tallaabo kasta oo shirkadu qaadaneysona waxaa u ah base u ah oo asaas u ah waxa weeye waa fikirkada iyo codsiyada ka imaanaya bulshada. 100%, 100% waxaa muuqata waxyaalaha ay ka fargareynayso shirkadu waa wax ka yimi bulshada. Sidoo kale barnaamijyo kala duwan bay shirkadu qaban jirtay, sida barnaamijka Hadal oo Hel, oo ka muuqata ereyga bixinta, qofku inuu maaragtay lacag ku shubto 25 centi, $1, 50 centi, kuna hadlo, haddana helo waxyaalo kale oo dheeriya oo sida hadyado, mobilo, gawaari, kombyutaro iyo waxyaalo kale oo aada iyo aada maaragtay bulshada ugu ah muhiim. Marka waxaan rabaa u bishaareyno, shirkadda Somtel waxay soo celisay barnaamijkii saami celinta bulshada, isagoo ah ku shubo $2, ugu yaraan $2 ku shubo, ku guuleyso maalin walba 1 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, isla markaana haddana asbuuc kasta ku guuleyso hal mobile smartphone ah, haddana ku guuleyso bishii laptop. Marka barnaamijkaas waa barnaamij socda. Macaamiiladii horey uga qayb qaadan jiray, ku guuleystayaasha ahaa oo kusoo guuleystay barnaamijkan, waa u hambalyeynaynaa. Kuwii waagi hore aan nasiibkooda siina waxaan u rajeynaynaa inay ka qayb qaataan barnaamijkan si ay uga noqdaan guuleystayaasha sanadka. Waxaa kaloo jiray barnaamij kale oo horey u jiray oo lasoo casriyey oo ah VoIP, oo qofka laga soo wacayo all of the world, caalamka meel kasta, si free ah. Waxaa marka lagu sameeyey, awal localku ma u ahayn qofka free, Dibadda unba free uu ahaa in laga soo waco, laakiin isagu markuu localka wacayo wuxuu ku shuban jiray prepaid si uu qofka uu doonayo asxaabtiisa ama ehelkiisa ama qaraabadiisa ula xiriiro.
Barnaamijka Madhaafaan ee laga daahfuray magaalada Qardho ayaa shirkadda Somtel waxa ay sidoo kale kusoo bandhigtay magaalooyinka kala duwan ee Puntland, waxaana la filayaa in barnaamijkaasi uu sii xoojin doono xiriirka shirkadda iyo macaamiisheeda. Nimco Xasan Bakaal, Telefishinka Somali Cable, magaalada Qardho.